Waxaan uga mahadcelinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada, saraakiisha kala duwan, casho sharaftan ay noo sameeyeen. Haddaan nahay barbaarta shaqo qaran, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Baran oo iyaguna fadhiya. Intaa kadib, maanta si qurux badan oo wanaagsan oo runtii aada loo majeertay oo gobolladii kale iyo agaasimihii iyo cid kasta waxa weeyaan uga soo mahad celisay ayay noo soo dhoweeyeen, waxa weeyaan maamulka degmada iyo maamulka gobolkuba iyo saraakiisha kala duwan. Runtii annagoo mahadnaqa idiin hayna oo aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow xafiiska tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Star Airline. Ma jeceshahay inaad si fudud ku tagto magaalada aad doonayso guud ahaan dhulka Soomaalida? Ma doonaysaa inaad Hargeysa ka safarto oo aad Muqdisho tagto ama ka timaaddo? Ma jeceshahay inaad booqato gobolka dalxiiska iyo taariikhda ee Sanaag? Ama ma tahay qurbajoog doonaya in la isugu xidho tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka? Haddaba shirkadda Fly Star Airline ayaa kuu fududaysay ee ka gooso tigidhkaaga oo safar raaxa leh ku tamashlay. Mudane ama marwo, tigidhka sidoo kale waxaad ku goosan kartaa habka onlineka adigoo la xidhiidhaya lambarada shaashadda ka muuqda ama booqo xafiisyada shirkadda.
Leeyahay hambalyo, hambalyo dafcaddii afraad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Marka hore waxaan hambalyanayaa dhammaan ciidanka shaqo qaran ee dafcadda afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxday. Gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa dufcadda afraad ee gobolka Sanaag iyo Baran oo caawa halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. In dad wax lasoo baray oo tababar fiican tahay, cid kasta oo fekerkaa lahayd shaqo qaran oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dariiqan uu furay ee daayarta runtii shaqo qaran waa dafcaddii afraatiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, waa sunno wanaagsan oo u dana dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaad tihiin madaxdii berito insha Allahu tacaala dalka xukumi lahayd ee jiilka soo socda xukumi lahayd ayaa tihiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad dariiq wanaagsan u jeexdaan idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Waxaa loo baahan yahay, waxaad tihiin madaxdii berito, dalku idinku idin sugayaa, idinkaa u kacay, idinkaa wax u bartay. Waxaan rajaynayaa in laydinku khayri doono.
Sharafta idinka muuqata iyo ixtiraamka iyo aqoontaad soo barateen iyo aqoontiinnii hore ee aada la tagteen dugsiga, idigoo ka mid noqday dacfaddii afraad ee shaqo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waa hambalyeynaynaa dhammaan shaqo qaran meel kasta ay joogto, aad baan u hambalyeynaynaa, gaar ahaanna raggan gobolka Sanaag iyo raggan Badhan si gaara ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, dadaalka aad barateen iyo tacabka Ilaahay idinka garab galo, juhdiga aad geliseen Ilaahay mid tayeelaha idinka dhigo. Aad baan idinku ducaynaynaa.